War-saxaafadeed ay baqdin siyaasadeed oo xooggan ka muuqata ayay caawa soo saareen mucaaradkii dowladda Soomaaliya kadib hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bandhiggii milatari ee ay maanta sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Nairobi. Caawa mucaaradkii shir deg deg ah ayay ku yeesheen, iyaga oo ka baqay cududda, awoodda iyo bandhigga ciidamadii maanta ay soo bandhigeen, iyada oo weliba ay soo saareen inaanan loo adeegsanin arrimo siyaasadeed ciidankaas xoogga badan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa muxuu yahay ujeedka qoraalka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Waa tan ciidanka, waayo ayagaa waxay bixinayaan waxa ugu qaalisan oo ah nafta. Way u dhaawacmayaan, way u naafoobayaan, marka iyaguna waa inay waxa ugu fiican haystaan dalka.
Waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daruufihii adkaa ee soo maray ay imika si weyn uga soo kabsadeen. Caawa munaasabad loogu dabaaldegayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 66 sano guuradooda ayaa mar kale Muqdisho ka dhacday, iyadoo ay ka qayb galeen xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa bandhiggii maanta aynu aragnay, diyaaradihii dagaalka ee F-16, kuwii helikobtarka, ciidamadii hubka culus ku hubaysnaa iyo dhoolatuskii maanta ku muuqataa inay mucaaradka cabsi weyn dareemeen, islamarkaana ay leeyihiin ciidankii xoogga dalka oo yaana loo kiin adeegsan. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, fikradihiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Muxuu ka dhigan yahay warka aan idinla wadaagi doono caawa ee ay mucaaradku soo saareen? Fikradiinna iyo aragtidiinna saaxiibayaal dhinaca faallada inoogu reeba, soona dhowaada barnaamijka. Sida aad ku daawateenba hordhiciisa, caawa mucaaradka ayaa soo saaray war-saxaafadeed intiisa badan ay dadku ku fasireen inay ka muuqato baqdin siyaasadeed oo xooggan, iyaga oo ka baqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bandhiggii uu maanta Muqdisho kusoo bandhigay, gaar ahaan dabaaldegii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanad guuradoodii maanta ay ku beegnayd. War-saxaafadeed ayay Golaha Mustaqbalku soo saareen iyaga oo ka digay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka munaasabadda sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay aas-aaskooda, waxaana ay ciidanka ka dalbadeen inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda oo aan loo adeegsanin arrimo siyaasadeed. War-saxaafadeedka caawa ka soo baxay Golaha Mustaqbalka ayaa dhinaca kale muujinaya cabsi xooggan oo mucaaradka ay ka qabaan in siyaasadda loo adeegsado ciidanka xoogga dalka. Maanta wixii Muqdisho ka dhacay waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen dhoolatus dadban oo si toosa ugu socday mucaaradka. Ciidanka xoogga dalka oo hambalyo iyo bogaadin ay u direen mucaaradka waxay sidoo kale ka dalbadeen inaysan ku yacni ku milmin arrimaha siyaasadda. Qoraalkii ay golaha soo saareenna wuxuu u qornaa sida tan: Goluhu waxa uu la socdaa in madaxweynaha, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mudxuleedkiisu ka harsan yahay 32 cisho, uu wado dhaqdhaqaaqyo muujinaya in hay-adaha amniga uu ku jiheeyo difaaca danihiisa siyaasadeed, taas oo khatar gelin karta howlgalka dowladnimo ama haykalka dowladnimo, ayaa lagu yidhi qoraalka golaha ka soo baxay. Sidoo kale golaha ayaa si cad u dalbaday in ciidanka ay ka fogaadaan xadgudubka lagu geysanayo magaca iyo sharafka ciidanka. Saraakiisha ciidanku waa inay ogaadaan in sharciyadda madaxweynaha ay ka harsan tahay maalmo kooban, sidaa awgeed waa in aanay ku kadsoomin dhalanteedka xukunka boobka ah, kaas oo uu isla xisaabtan dhab ah ka dambayn doono, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale waxay yidhaahdeen goluhu wuxuu sidoo kale ugu hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ah ee markaa ay ka gaareen howlgallada cadowga lagula dagaalamayo. Waxay soo saareen ilaa afar qodob oo digniinaha golaha ay soo saareen, waxaana kow ka ah: kow, in la dhowro dhexdhexaadnimada ciidanka qaranka, lagana waantoobo kala sooca iyo kala qaybinta ciidanka la kala qaybinayo. Labo, In ciidanku uu ka fogaado dhammaan kumilanka siyaasadda oo ay ka diidaan amar kasta oo ku dhisan oo aan ku dhisnayn, ayaa layidhi, dastuurka dalka iyo xeerarka ciidanka. Saddex, in ciidanka ka fogaado xadgudubka lagu geysanayo magacooda iyo sharafkooda. Afar, in saraakiisha ciidanku aanay ku waa inay ogaadaan in sharciyadda madaxweynaha ay ka harsan tahay maalmo kooban, sidaa awgeed waa inaanay ku kadsoomin dhalanteedka xukunboobka ah, kaas oo isla xisaabtan dhaba uu ka dambayn doono, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen mucaaradka. Qoraalkaas dad badan waxay ku tilmaameen inuu yahay qoraal ay cabsi siyaasadeed oo xooggan ka muuqato. Dhinaca kale, maxay ka dhigan tahay inay maanta dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ay sameeyeen bandhigyo waaweyn oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee F-16? Dhinaca kale, caawa munaasabad Muqdisho ka dhacday waxaa hambalyo iyo bogaadin loogu diray ciidanka xoogga dalka. Munaasabadaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waa dabcan dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay ciidanku inay imika sameeyeen dib u kabasho aada u weyn. Hadalladan ayuuna wasiir Fiqi caawa jeediyey.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, wasiirada iyo xildhibaanada, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha asluubta, taliyaha booliska, taliyayaasha qeybaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, maareeyaha dekedda, kulli waa la wada joogaa, dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii hore ee veteranka ahay ciidankan dhismihiisii hore ee hadda loo dabaaldegayo iyo dhismihiisii dambeba qeybta ka ahaa, dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Runtii kelimadda weyn ra-iisul wasaaraha leh maantana waa hadalnay. Waxaan dhihi karaa sanadkan 12-ka Abril waxaa la yidhaahdaa barasho wanaagsan ciidanka xoog dalka. Sidii hore loo yaqaanay iyo perceptionkii iyo muuqaalkii laga haystay iyo maaragtay duruufihii soo maray waa ka dhalan rogtay, wuuna dhaqaaqay. Runtii munaasabaddan hadday macno leedahay, waxay dadka Soomaaliyeed ku soo noolaysay ruuxdii ciidankooda. Ciidankuna waa sharafka, sharafta dalalka. Dal ma sharfana hadduusan ciidankiisu sharfanayn. Xaruntaana hadda siday u qurxoon tahay, rag badan oo wasiiraah ayaa yidhi sidaan umaana malaynayn, laakiin adduunka isbitaallada ugu fiican, xarumaha ugu fiican, nolosha ugu fiican waa tan ciidanka, waayo ayagaa waxay bixinayaan waxa ugu qaalisan oo ah nafta. Way u dhaawacmayaan, way u naafoobayaan, marka iyaguna waa inay waxa ugu fiican haystaan. Dalka Soomaaliyana waxaan ognahay si kastaba dowladnimadiisa ha u soo kabato, laakiin dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga qaado canshuurta intooda ugu badan ciidankaa la geshay, 70% waxay gashay ciidanka. Marka taasi waxay muujinaysaa inaan waxba laga hagran tabartu, laakiin halkaasna geysi. Haddii dhaqaalaheennu uu kordho oo weynaadana, waxaa la kobcaya dhismaha ciidanka iyo baahidiisa. Runtii waan u hambalyeynayaa taliyaasha, sarreeyaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waa maalinkoodii, waa 66 sano jirsadeen. Waxaana rajaynaynaa sanadka 67aad ay jirsadaan inay guushuna intaan ka badanayso, magacuna intaan ka weynaan doono, dalkeennuna uu sidaan ka sii fiicnaan doono Ilaahay iidankiis. Dalku wuxuu ku soo barbaaray sannado kala googo' ah ilaa la qariibsado oo dadka waaweyn oo madaxii ay ku hadlaan ciidankii Soomaaliya hadday arkaan annagana lasoo weeraraya ama annaguna dhibaataynaya, ilaa laga aaminay. Taasi marka runtii meel laga soo noqon doono waaye. Waa meel la buruuf gareeyey ciidanku sidii Baydhabo looga soo dhoweeyey in deegaamada Soomaaliyeed oo dhanna looga soo dhoweyn doono. Federaalkan Sistemka federaalku wasaaradda arrimaha gudahan ka soo shaqeeyey. Sistemka federaalkuna ma ahan dowladnimo diid, ma ahan. Sistemka federaalku waa xukun hoos loo daadejiyey adeegii oo bulshada la geeyey, laakiin dowladnimadii ma ahan dowlad goboleedkaas xuduuddeeda in la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaah idankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado. Siyaasadda shaqo kuma le ciidanku, laakiin dhibaato haddii la arko ciidanku waa la falgelayaa qarannimada iyo calanka iyo ku ah. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana daliil u ah in biyo lagu soo dhoweeyey Baydhabo, in raashin lagu soo dhoweeyey oo shacabkii dariiqyada u istaageen oo la arkay ayagoo sacbinaya oo soo dhoweynaya. Hadday tagaan cirifka Soomaaliya geeskiisa kalena saasaa lagu soo dhoweynayaa. Sababtoy tahay waxay u socdaan baa ah inay dhibka ummadda haysta oo ah cadowgaas khawaarijta inay maaragtay ka qaadaan, dalkana ilaaliyaan. Suurtagal maahan in nin dowlad goboleedihii uu ku faraxsanaado ciidamo ajnabi oo agtiisa jooga, kuwii qarankana yidhaahdo ima soo geli karaan. Marka runtii waa maalmaha laga soo noqonayo iyo fowdadii dalkani uu galay oo laga soo dawoobayo. Madaxda hadda ay ku jirto arrintaasna waxaan rajaynaynaa biri qaar baa u xanqal taagaya inay ciidankaas xukumaan, ay leeyihiin hadda dhibaatuu nagu yahay waana soo weeraraya. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidanka aan la dhibsan. Maantana waa sheegnay, ciidanku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha qarannimada, madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ilaalintiisa iyo dowladnimadiisa waaye. Marka wax dhiba oo uu xambaarsan yahay ma jiro. Dhammaan ciidamada ka dabaaldegay meel kastoo ay joogaanna runtii meeshoodaan ugu hambalyeynaynaa. Cudud iyo waxay muujiyeen wax cadowga ummaddani uu maaragtay ka naxayo, dadka Soomaaliyeedna ku farxayaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guulo ka waaweyn, xoog ka weyn, awood ka ballaaran iyo in uu la wareego sanada soo socota. Waad ogtihiin ciidamada AUSSOM waa sii gebagaboobayaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaa la rabaa amniga dalkan in la wareegto ayagoo wada jira, magaalooyinkana ciidamada booliisku ay la wareegaan, duurka iyo xuduudahana ciidanka xoogga dalku uu la wareego. Waajibaadkaasna waa la isku diyaarinaya haddii laa yidhaahdo, waana midka la isku qalabaynayo. Taliya Ibraahim oo ah nin dhallinyaro ah oo sarkaal ah, dadaalka uu muujinayo iyo geesinimadiisa intaba iyo saraakiisha kale oo la shaqaynaysaba waan uga mahad celinaynaa. Runtii ruux cusub ayuu ciidanka ku abuuray, ku beeray, ku afuufay iyo energy xooggan waan isleenahay waa hadduusan ka dhammaan enerjigaas oo sidaas uu ku sii wado, sanada soo socota wax ka weyn baan u dabaaldegaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin mudane ra-iisul wasaare. Sharaf iyo karaamay noo tahay caawa inaad daliskan oo cusub oo maanta la furay inaad ka soo qayb gashid. Waa mahadsantay. Soo dhaweey.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.